Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa muuqataa in xaalku cirka uu isku shareeray. Waxaa muuqataa in warkii Nise ka soo baxay uu sababay mataqaanaa in la afduubto dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa muuqataa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu basiin kusii shibay xaaladda. Saddex dhalinyaro ah oo caana oo u dhalata beesha mataqaanaa Fahad Yaasiin ee Ra'o Xasan ayay beesha Gaaljecel ku afduubteen Beledweyn. Fiidiyoa laga soo duubay waxa weeye iyagoo meel fadhiya. Dhinaca kalena waxa weeye barihii bulshada waxaa qabsatay kiiskii Ikraan, iyadoo kooxda Al-Shabaab na ay yidhaahdeen annagu waxaasi waa la yaabnay, waana la fajacnay beenta lagala sheegaayo. Markii Al-Shabaab ay iska beenisay oo iska fogeysay inay kulug lahayd afduub iyo dil loo geystay Ikraan Tahliil Faarax, ayaa waxaa la samaynayaa plan B. Maxaa qorshe ah? Fahad iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen ninkii Yaasiin Geney la yidhaahdo, Yaasiin Farey aan dhaho, Yaasiin Geney maa, Yaasiin Farey aynu xilka ka qaadno. Yaasiin Farey haddaa loo yeeray, gaadiidkii baabuurtii uu watana waa laga xareeyey, guriga Fahad Yaasiin la geeyey, qoryihiina waa laga furay. Isagaana xilka in laga qaado yay doonayaan say raatirsho loogu sameeyo oo isaga kiisbax looga dhigto. Laakiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu cadaadinayaa in Fahad Yaasiin xilka uu ka qaado, kadibna uu maxkamad horgeeyo. Arrinta sida loo malaynayo ma noqon. Xaaladda Ikraan waxaa muuqata in ay sababi doonto colaad sokeeye. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nimanlahi Maxamuud Saleebaan oo dadka qaarkiina ay Gaalgale magacaane naasta ugu yeeraan ayaa rag ka mid a waxay go'aansadeen in dadka Hawiyaha ay laayaan, gabdhahooda ay kufsadaan. Marka waxaan xasuustaa Qorlow nin reer Raagaceella ah la dhihi jiray Daahir Ciise Bool ayaa gabar Maxaa Muuse ah kufsaday. Dagaalka ka bilowday iyo inta gabdhood ee loo dilay, inta ragahoo loo dilay, waxaa ka sii dhashay in Morgan iyo ciidankiisii iyo Ibraahim Jiraxow iyo Daahir Ciise Bool Raagceelle soo kusoo duulaan oy magaalada dhan gubaan, inay afarta tuula soo gubaan. Wixii aad ogeed ee dhici jiray iyo shiribkii lasu tiri jiray ayaa ka dhashay. Haddana beesha Reew Xasan waxa ay muuqataa in shakhsiyaad oo Fahad Yaasiin ka mid yahay oo ninkii leeya Cabdinuur ka mid yahay ay cadaawad u beerayaan. Reerku reer nabadeed buu ahaa, dadkaasoo ku dhex jiray dad aqoon la weeye. Cid raadsan jirtay iyo cid weerari jirtay iyo cid afduuba jirta ma leh. Bal waxaad qiyaastaa keliya in maanta lasoo duubay fiidiyoyo dhalinyar ree oo Xasana oo afduuban oo Gaaljecel afduubanayaan. Waxa ku xigi doona waa la yaqaanaa, waa dil. Waxa ku xigi doona waa la yaqaanaa, waa in ay cadaawadda laba dhinac intay fogaato wiilasha ree oo Xasanna waxay Gaaljecel arkaan dilaan, waxay qarxi karaan qarxiyaan, ayagana meeshii lagu arka lagu dilo. Kadibna ree oo Xasankii hadda siyaasadda saamaynta ku lahaa, ee waxbarashada ku lahaa, ee ganacsiga ku lahaa, ee mataqaanaa dalka Soomaaliya oo dhan ganacsiyada iyo waxbarashada iyo meel walba saamaynta ku lahaa, in nimankii sidii nimankii Gaalgaloo kale ay noqdaanoo aynu dhahno war nimankii xagee u dambeeyeen, xagee ku dambeeyeen? Taas waxaa looga badbaadi karaa caqliga inuu shaqeeyo. Inuu gabadhan Fahad Yaasiin dilay qof kastoo wax garta waa ogta. Odayaasha ree Xasan, ree oo Xasan iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta waa inay shir degdeg yeeshaan, waana inay war cad ka soo saaraan gabadhaa la dilay, ninkaa beeshooda ah ee dilay. Waa in ay si fiican oo la yaqaano uga hadlaan. Taas waxay ka hortegaysaa oo dadku ay ku xaqiiqsanayaan in waxgaradka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha ree oo Xasan aysan Fahad Yaasiin ku taageersanayn falalkiisa foosha xun.
Ee uu gabdhihii aqoon-yahanada ahaa ee Hawiye intuu raggooda soo dhameeyey, haddana gabdhihii uu ku dhammaynayo, inaysan taageersanayn. Laakiin hadday ka aamusaan oona war cad laga soo saarin, waxa imaan doona waa la iska yaqaanaa, qof kasta way ogta. Dadka qaara waxay leeyihiin qofaan waxba galabsan in qof mataqaanaa dembiile ah, qof kale mataqaanaa saas waxa loo yeelo, waa arrintaas ma fiicna. Soomaalida waxa ay ku wada degan yihiin oo ay ku wada daaqaan oo ay deris ku yihiin oo ay isku dhex maraan, yaa moog inay tahay cabsi laga qaba ninkaasi waa ree hebele, isugu dhowaan, war gabadha waa ree hebel, xagga ka mar. Intaasaa lagu wada joogaa. Weligeed bay taariikh ahayd. Haddii qolo gabar laga kufsado, gabdhaha kale kufsan jireen. Haddii qolo qof laga dilo, kaasay dili jireen. Haddii la afduubta, kan kale waxay yidhahayaan. Intaasaa ayaa lagu kala joogaa. Weligeed saasay ahayd. Laakiin iminka nimanka Cabdinuur, wiilka leeyahay Cabdinuur Axmed Maxamed iyo ninkaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ay samaynayaan ee 4 sano samaynayeen waxaa weeye waa wax aanan qof damiir la qaadan karin. Waana wax loo baahan yahay inaan beri laysku eedin. War dad idinka horreeya waxaan eedaan lahay nimanka reer Xasan. War dad idinka horreeyey ayaa dulmiga noocaan hood falaysaan, idinkoo sheeganaya in mataqaanaa aad aqoontii dalka tihiin, indhihii dadka tihiin, waxa aad samaynaysaan oo dad aad kaga oohinaysaan idinka ay idin tahay shallayto. Dadkaan waa idinka badan yihiin. Haddii Hawiyahanka la yidhahdo Gaaljecel Samow iyo Gugundhabe iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Shiiqaasha kale hadday soo raacaan oo idinka cadowgana idiin arko, yaad ku dhex noolaanaysiin? Tolkiina dhexda uga jirteen, tolkii baad tidhaahdeen annaga kamid ma nihin, waxaan nahay others baan nahaa tidhaahdeen. Waa inkirteen qabiilkii dhammaa, Hawiyo dhan waa ka baxdeen, 4.5 wax ku qaadatiin, waa la idinka aamusay. Haddana maa intuu Fahad Yaasiin gabadha dilow leeyahay Shabaabaa dilay, idinkuna ma iska aamusiin, guryihiina seexanaysiin? Maya, wada dhalashana ma aha, derisnimona ma aha, ehelnimona ma aha, Soomaalinimona ma aha, islaamnimona ma aha. Haddii qofkiina uu dhib geysto, idinkaa laydinka rabaa in intaad kacdaan aad ka dhiidhisaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rowlna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ka saarin, asaga bay magaxumo u noqoni maahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ka saarin siduu hadda wax u wado. Nin dadka gumaadaya oo hay-addii dhammeed ee sirdoonka nabadsuguda qaranka dadka ku dilaya magaceeda, ee sidii Shabaabkii si ka xun u dhaqmaya, ewelba Shabaab uu ahaaye si ka xun u dhaqmaya, ee qofka gumaadaya, ee dadkii dhammaa ee la shaqaynayay laayey, ay maanta Shabaab ka ashahaadanayaan oy leeyihiin waryowna nabi ninkaas inuu ra-iisul wasaaraha ku fiirsado inuu sii ahaado taliyaha NISA waa ducfi iyo waxaan la qaadan karin. Fahad Yaasiin hooyadii Xaliimo Siciid dukaanka la yidhaahdo Altabaaraga waxay ku leedahay Qaahira, ilmihiisuna halkaasay u joogaan. Hadduu ku fikiraayo inay Qaali Maxamuud Guhaad oyso, hooyadii Xaliimo Siciidna ay mataqaan faraxsanaato, been buu naftiisa u sheegay. Beertaa la wadagelayaa, beerta ayaa la wadagelayaa. Mana jirto Fahad Yaasiin adduunkan meel uu qof kaga badbaadi karo. Hadduu qof dilo, adduunkan dowlad inta qariso sanduuq beri geli karto, wallahi is jir been lagu sheegay. Iminka waxaa u muuqataa dadka Soomaliya waxay u muuqdaan inay soo yara jilcayaan. Laakiin hadda ka hor baa nin baa xasuustaa, nin baa walaashii nin Sweden ku qaba baa dilay, walaashii buu garaaci jiray. Wiilkii dhulkaasi Midugu iska jooga waa soo tahriibay. Tahriib buu soo maray, Libiya buu soo maray, Talyaani buu soo maray, Sweden buu tegey, meesha Mangeliyu tegey, waa isdhiibay, gurigii buu qaraabo salaan u tegey, waa la soo dhoweeyey. 3 bil kadib waa dilay, waana kasoo dhoofay, waa kasoo tegey. Ninkii walaashii qabo dilay waana kasoo tegey. Ninkii aan wareystay waxaan ku nihi, waxaasoo dhiba maxaa u martay? Wuxuu yidhi, waxaa ninka walaashay hadduu walaalkay dili lahaa oo xabad ku dhifan lahaa.
Waxaasoo dhiba u mareen, laakiin aniga walaashay ninka wiiq kasta habeen kasta jugta ku haya inaan anigana gobolka Mudug ku noolaado waa diiday. Marka gabdhuhu haddaa xaggeeda layska maro waa halis weyn. Qofka ku fikiraya inuu ubad iyo ehel laayo oo aniga ubadkayga ehelkayga intuu laayo ay ubadkiisa u badbaadaanna waa doqonkaas, fikir fiican ma haysto. Waxa weeye jugta waa nagula hayay, waa xasanaa. Fahad Yaasiin guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuuro weeraray, lix sargaal iyo gabar uur leh ayuu nolosha ku aasay habeennimo, lama arag. Waa laysku aaminsan yahay, waa lama iloobin, waa laysku aaminsan yahay. Hawiyahana Habargiirta waxay lahaayeen bal ha loo kaadiyo, laakiin Gaaljecel Samow ha loo kaadiyo yeeli maayaan. Nimanka caafi ma taqaaninba, rag aad taqaanin caafi. Haddaa caafi aqoon lahaa, hadduu Fahad Yaasiin caafi aqoon lahaa, gabartoodaana ma dileen, farahan lama galeen. Meeshay kaa soo gaaraanay kaa goosanayaan nimankaas. Ar'aalow hii baasuukaa ku jooji, haa baabuurka socdo ayaa si u istaagay, xabad baasuukaa lagu dhifanaa horta yaaba nool. Marka waxaa weeye ceeb baa dhacday haydii Nisa khalaas. Haddii xitaa shan qofoo fiican oo kale loo soo magacaabo, magacaas Nisa waa dhintay, waa in laga guuraa oo hay'adkan la sameeyaa. Laakiin magaca Nise, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo Cabdirasaaq Jacayl, ina Jacayl Xaaji Maxamuud ee Jidle iyo Jismaryaxaan, raggaasaa u dhameeyey magacii Nisa, way baabi'iyeen, sharafa dhimatay. Marka waxa weeye waa aragnaa waxa ka socdaa baraha bulshada. Anigu haddaan Gaal Jecel wax ka codsaa iyo Xawaadlo, waxaan ka codsanaa bes gabdhahayaa la taaban. Waxaan ka codsanaa keliya gabar ree oo Xasana oo Fahad Yaasiin ya gabar ree oo Xasana oo Fahad Yaasiinay ku qabiil tahay la leeyahay, gacantiina ay gaarin, raggaasa iska celiya. Ya waa dhaqan soo jireen oo Soomaaliya, rag iska celiya, rag in la iska celiyo. Ani waa qabaa, ani waxaan qabaa ree oo Xasan, ragga ree oo Xasan ee laba xaniyoodka ah inaan xanuunka wada dareenno. Anigu waa qabaa fikirkaas, sababtoo ah ninkaani 4 sano iyo bilooyin buu dadkay dhammaha Fahad Yaasiin. Qof ree oo Xasan soo fadhiista dhahaysa war ninkaas, hal nin oo qoox Somaliland ka arkay. Caawana waxaa soo labeeyey nin leeda Faarax Sheekh Cabdiqaadir, qoox Cusmaan nin leedo oo ree oo Xasana ayaan ka arkay wax Fahad dhaliilayo oo sheegaya dhibkiisa ummadda uu ku hayo. Caawana waxaa iisoo labeeyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo caddeeyey dhibka uu Fahad ummadda ku hayo. Laakiin Qoox iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa siyaasiyiin. Waxaan sugaynaa annaga aan rabnaa odayaashii dhaqanka ree oo Xasan inay fadhiistaan, inay caddeeyaan. Haddii qaarkiin uu jiro qof ku fikirayey in Ikraan waa la dilay, waa layska iloobi leh, may maalintay noqotaba maalin bay gacantayna gaaraysaa Fahad Yaasiin. Marka horaa wuxuu iri meelaan rabaroobigu eriyey, marka horaan halkaas joognay oon lahayn, balse dhib yar talada uga wareejiya, wixii ka dambeeya kala caarsiya dagaal u diyaargarooba. Waa Daahir Cali Soodan leh. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Yaasiin Faray oo xilka laga qaado raatirashana noqon mayso, kiisbaxna noqon maayo. Wax ka hooseeya Fahad Yaasiin dadka Soomaali yeeli maayaan. Rooble taariikhdaas foosha xun ha qaato ama mid wanaagsan ha qaato. Wabilaahi towfiiq.